Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aynu kaga hadli doonaa booqashada dhowrka beri qaadatay ee uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftigiisu ku joogaan magaalada Washington DC ee wadanka Maraykanka looga arrimiyo, halkaasi oo ay dhowaan gaareen. Waxa uu madaxweynuhu khudbad ka jeediyey macadka Heritage Foundation ee magaalada Washington habeen sii horeysay. Haatanna waxaa la filayaa in uu khudbad kale ka jeediyo isla magaaladaasi Washington, gaar ahaana hoteelka Sheraton. Geesta kale, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa maalmahanba kulamo isdaba jooga la yeelanayay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka wadanka Maraykanka, waxayna ka wada hadleen arrimo muhiim u ah qadiyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale waxyaabihii markaasi wafdigaasi ay halkaasi u tageen. Haddaba waxaynu eegi doonaa safarka madaxweynuhu maxaa guula oo uu yahay qadiyadda Somaliland. Sidoo kale war-saxaafadeed ay Somaliland soo saartay ayaynu eegi doonaa, qodobada ugu muhiimsan ee ay sheegeen inay Maraykanka iyo iyagu isla gaareen. Arrimahaasi ayaynu lafaguri doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galla. Taariikhduna waa 19-ka bisha Maars ee sanada 2022-ka. Soo dhow saaxiib.
Adhow.
Bal xaalka war?
Maasha Allah.
Haye, wax ku soo waca maaragtay oo dhinaca kaa soo waca waftiga iyo waxyaabihii laga wada hadlo?
Kolley waa adduunku waa tiro badan yahay.
Haye.
Wakaasa.
Waay, waa mahadsan tahay Jaamac. Si caadi haddaan u galno barnaamijka, horeyna waa uga hadasheen adiga iyo saaxiibka Nilka Case. Wafti uu madaxweyne Biixi hogaaminaya waxay joogaan magaalada Washington in muddo ah. Waftigaasi kulamo isdaba jooga ayay la yeesheen baarlamaanka wadankaasi, xildhibaano markaas iyagoo ka tirsan labada aqal. Bal qadiyadda Somaliland iyo safarka madaxweynuhu waxyaabaha waxtarka uu ugu yahay soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo socdaalka wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Biixi ee ku sugan dalka Maraykanka, waxaad moodaa yacni tallaabo hore loo qaaday oo Somaliland ay maaragtay halkii ay taagnayd Uga dhaqaaqday yay maaragtay weeyaan uma muuqatee way noqonaysaa.
hore uga dhaqaaqday.
Marka aad fiiriso dhinacyo badan adduunka siyaasad ahaan marka laga hadlayo, waxaa maaragtay inta badan uu yahay waa laba dhinac. Hadda tartanka ugu badan Shiinaha iyo reer galbeedka yaa ku jiray. Dhinaca kalena waxaa ka socda dagaal baa ka socda oo maaragtay bariga Yurub ka holcaya, isna saameyn badan oo dhinaca siyaasadda ah ayuu yeeshay. Isbedello ayuu samaynayaa oo soo kordhinayaa, waxyaalo badan buu kala saarayaa. Afrika Shiinuhu wuxuu ku leeyahay maaragtay galaangal aad u fara badan ayuu ku leeyahay oo uu doonayaa inuu maaragtay kula tartamo dalalka reer galbeedka. Runtiina marka la fiiriyo waxaa kuu soo baxaysa guulo badan oo dhinaca arrimaha dibadda ah oo Shiinuhu uu gaadhay oo reer galbeedka meelo badan oo uu ka riixday yaa maaragtay yaa soo baxaysa. Oo inta badan Afrika hadda markaad fiiriso dhaqdhaqaaqa iyo galaangalka Shiinuhu uu ku leeyahay waa mid sii tarmaya oo marba marka ka dambaysa sii kordhaya. Saaxadana waxaa sii banaynayay reer galbeedkii. Taasina dee waxay ku timid inta badan labada dhinac ayaan maaragtay isu miisaanayn oo Shiinuhu waxqabadyo muuqda yay samaynayaan iyagoo dantooda iyagu wata, haddana mashaariica horumarineed iyo dhismayaasha iyo waxyaalaha maaragtay baahida ugu badan Afrikaanku ay u qabaan iyo inta badan yaad mooddaa inay kusoo jiitaan. Okay, badeecadaha adduunka ee la kala dhoofsanayo iyadoo naftirkeedu siyaasad bay salka ku haysaa. Kaalmooyinka militariga ee laysa siinayo iyaduna siyaasad bay salka ku haysaa. Siyaasadihii noocaas ahaa marka aynu fiirino Geeska Afrika, waxa weeyaan meel iska baaxaad degaysa oo aan dhannaba jirin iyo u muuqatay, gaar ahaan Soomaalida. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ku yimid iyo kala haadkii dhashay iyo kala googo'a ay kooxiba meel xidhatay waxay noqotay mid Soomaaliya ka dhigta meel aan jid iyo jaha toona lahayn iyo meel loo raaco. Hadda waxaad muuqata inay urbaxday oo Muqdisho iyo Hargeysa yaa tartamaya. Soomaalia garan dee midina waxay u guurtay meel horey loo soo sahmiyey, midina waxay u guurtay meelaan la ogeyn wax ka soo bixi doona. Wakaasaa marka.
Marka Shiinihi iyo Maraykanka u kala guureen baad leedahay?
Hargeysana reer galbeed bay u guurtay. Waa la yaqaanaa reer galbeedka dee.
Waa saas.
Soomadan garan. Meeshan Shiinaha laakiin wax ka soo bixi doono iyo wuxuu la imaan doono Lama maaragtay wax inta badan la saadaalin kara maaha, sababtoo ah dowlad siyaasadeedu marka Afrika laga tago dunida kale hadda wax badan kama goyso marka xaqiiqda laga hadlayo.
lama fahansan.
Laakiin Maraykanka siyaasadiisu waa midda caalamku uu ku kala socdo weeyaan, iyagu kolba waa laga hor yimaadaa. Marka socdaalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee dalka Maraykanku waa tallaabo wax ku oola oo horey ay u qaaday Somaliland oo meeshii ay joogtay ay kaga dhaqaaqday, waxaana meesha ka muuqanaya fahanka labada hogaaminood ee Hargeysa iyo Muqdisho kala fadhiya yaa ka muuqanaya.
Way madaxweynuhu iyo waftigiisu Maraykanka markay tageen, khudbaddii ay ujeediyey marka laga yimaado ee uu macadka Heritage ka jeediyey, kulamo diblomaasiyadeed ayuu galay oo uu senataro iyo xildhibaano baarlamaanka waddankaasi ka tirsan oo dee dabcan labada xisbi ee waaweyn ee waddankaasiba markaasi Goobjoog u ahaayeen ayuu la yeeshay.
ay goobjoog u ahaayeen.
Bal kulamadaasi marka la qiimeeyo, inkastoo gabadh Soomaaliyeedna oo maaragtay Maraykanina ay kulamada qayb ka ahayd, bal kulamadaasi marka la qiimeeyo, xildhibaanadan la kulmay ama soo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha ee khudbadooda diblomaasiyadeed ka dhageystay ama macnaha baahidooda diblomaasiyadeed ka dhageystay, door intee la eg bay ku yeelan karaan dowladda Maraykanka in Somaliland iyo Maraykanku calaaqaad yeeshaan?
Horta waa run oo kulamo badan oo isdaba jooga oo intooda badan aan faahfaahsanayn yay dhinacyadu yeesheen. Mas-uuliyiin kala duwan oo maaragtay macno ku dhexle Maraykanka iyo hay-ado kala duwan oo dawli ah yuu la kulmay Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigiisu. Runtiina dee hay-adda la yidhaahdo Heritage waa hay-ad maaragtay to macno ku dhexle Maraykanka, waa hay-ad yacni maaragtay lobbyist ahaana oo xidhiidhka dowladda Maraykanka iyo ururada kala duwan ama dowladaha aan aqoonsiga lahayn ama dowladaha iska tabarta daran ee u baahan maaragtay Maraykanka inay la maaragtay xaajoodaan ama wada xidhiidhaan, midda ka shaqaysa weeye isu soo dhaweyntooda iyo ballamahooda iyo arrimahaasoo dhan. Dad badan bay u ballamisay, howlo badan bay sii qabatay, kharash badan baa ku baxay iyada naftirkeeda, bilaa shaqadan umayna qabanaynin.
Waa saas.
Marka dadaalkii iyo qorshayaashii ay samaysay hay-addu way midho dhaleen oo kulamo aad u maaragtay Muhiim u ah yaa Madaxweyne Muuse iyo xubnihiisu ay la yeesheen, hadday ahaan lahayd aqalka Koongareeska xubnaha ka socday iyo hay-ado kale oo dawliya, wasaaradda arrimaha dibadda, tii gaashaandhigga, tii maxaanku idhaahdaa to gargaarka ama USAID, iyo maaragtay ganacsato, maalqabeenno Maraykana, shirkado Maraykan, waxyaalo badan bay la kulmeen.
muhiim u ah.
Intaasoo dhan marka laysku geeyo, waxa weeyaan dib maxay ka noqon doontaa oo Maraykanku ballanqaadyada uu gelayo iyo meel kasta oo la fadhiisto ballanqaadyaa la samaynayaa, waxyaalaha laysla maaragtay kaashanayaa, waxbaa laysu sheegayaa. Waxaasi ma midho dhali doonaan oo ma hirgeli doonaan waa wax kale oo mustaqbalku uu ina tusi doono. Laakiin hubaashu waxa ay tahay in weji furan Lagu soo dhaweeyey.
lagu soo dhaweeyey.
Ma aha qalbi furan, weji furan.
Weji.
Ha, yaa lagu soo dhaweeyey. Soo hadan garan.
Qalbi furan iyo weji furan maxay kala yihiin?
Waa kala labo. Marka waxaa weeye weji furan baa lagu soo Ha, wejiga loo furay, farxad baa lagu soo dhaweeyey.
Wejiga waa loo furay.
Waxaa loo muujiyey in maaragtay la danaynayo istaraatiijiyad ahaan marka la fiiriyo geopoliticska uu dhaco gobolka Geeska Africa, gaar ahaan Somaliland meesha ay dhacdo,
inay Maraykan muhiim u tahay.
Xeebta iyo maxaanku idhahdaa dhulka ay ku fadhido bad ahaan, istaraatiijiyadda uu leeyahay, Baabulmandabkii oo meesha maaragtay maraakiibta adduunku ay ku kala wareeg ku kala maaragtay u kala caalamka isku xidhaysay iyaduna ah, aaggaasoo dhan marka la fiiriyo si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, sababtoo ah macanay adduunka ugu fadhidaa Somaliland oo waa marin muhiim ah oo ciddii iyagu ay xidhiidh la leeyihiin wax badan u taraysa. Marka dowladda Maraykanku way fara badan tahay, laakiin dowladdii weyneyd Ismayna arkin, laakiin dowladdii Hay-adihii dowliga ahaa ee yaryaraa ee xaggan wax usii gudbin lahaa ee qaababka ay ku habboon tahay kadib mushaawaro iyo talooyinka khubarada iyo waxaasoo dhan markii laysla kaashado, maaragtay ugu dambeynta meesha uu go'aanku ka soo bixi lahaa waa loo gudbinayaa iyadana.
Hay-adihii dowladda.
Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay in qaabka hadda Somaliland iyo Maraykanka mas-uuliyiinta ka socotaahi ay u wada hadleen in uu yahay qaab bilow wanaagsana, qaab bilow wanaagsana oo wax badan Ha, Somaliland usoo kordhinay.
Somaliland u tari doona.
In la sheeg sheego intaa warbaahintii caalamku ay soo qaadato oo qadiyadii lagu soo maaragtay Ha, yaa iyada naftarkeedu aan wax yar ahayn.
indhaha lagu soo jeedo. Waaya, geesta kale markaan eegno, war-saxaafadeed bay Somaliland soo saartay ay kaga hadlaysa arrimahan. Dhowr qodob bay sheegeen ama ay tilmaameen oo markaas iyaga iyo Maraykanku ay isla meel dhigeen. Maxaa ka mid ah?
Horta wax heshiisa oo ay gelayaan Maraykan iyo Somaliland totally-ba ma jiro, sababtoo dowlad la aqoonsan yahay oo sharciyad caalamiya haysata oo inta heshiisya qalinka lagu wada duugo, maxaanku idhahdaa, to la hirgelinayo ma aha. Waxay u aragtaa qayb Soomaaliya ka mida inay tahay Somaliland oo maamulada kale ee Soomaaliya ula mida, laakiin ay hab gaara ula macaamilahayaan Soomaaliya, maadaama ay yidhahdeen Soomaaliya waa ka go'nay inteedii kale, aqoonsina aysan haysanin, habka ay Soomaaliya ula macaamilayso si guud inay tahay Soomaaliya yay ula macaamilaysaa. Haddana Ha, si gaara inay maaragtay iyaga ay arrimahu ay danaha ay leeyihiin, maadaama dee ayna isku xidhnaan iyaga iyo koonfur, in iyaga oo Soomaaliya ah ay hab gaara ula macaamilaan.
Issue gaara wey.
Waa qaabka Maraykanku inta mar walba uu sheego, oo hadda war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda qaybteeda Afrika war-saxaafadeedka ay soo saartay: annaga Somaliland waxaan u aqoonsannahay Soomaaliya, waxaanu kula macaamilaynaa yacni maaragtay inay as a part of Somalia ha aan noo degsan ee ma jirto wax Somaliland la yidhaahdo oon maaragtay iskeed ula macaamilayno.
Framework-ga macnaha
Marka ay sidaa tahay, haddana isfahanada labada dhinac ay gaadhayaan, isaguna heshiisyada la saxiixayo kama maaragtay miisaan yara.
Kama miisaan.
Ha, kama miisaan yara. Marka war-saxaafadeedka ay soo saartay Somaliland waxa ay ku sheegtay in iyaga iyo Maraykanku ay isla gaadheen heshiisyo ama is-afgarad. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay yeeshaan labada dhinac iskaashi qoto dheer. Waa yani war-saxaafadeedka Somaliland ay soo saartay, iskaashi qoto dheer oo yacni ka turjumaya baahiyaha labada dhinac ay qabaan. Iskaashigu wuxuu ka turjumayaa la iska kaashanaya baahiyaha labada dhinac ay qabaan. Wax badan baa soo hoosgelaya marka baahiyaha labada dhinac ay qabaan ama ay bahwadaagta ku yihiin, waxyaalaha ay bahwadaagta ku yihiin ee labada qolo dhan waliba, qolo waliba ay rabto Ha, danteeda ay ku dhex wadato.
ay danteeda ka wadato.
Waxaa kaloo ka mid ah ilaalada xeebaha.
Xeebaha Somaliland.
Haa, ma garanayo ilaalada xeebaha marka lagu leeyahay waxaa weeyaan Maraykanku siduu rabo u turjuman karaa. Dowladda Soomaaliya uu kala hadlayaa inuu ciidamo badkeensado meesha oo maraakiibtiisa meelaha taagtaagan, inuu yidhaahdo xagga Baabalmandabka maaragtay ama Gacanka Cadmeed.
Dowladda Somaliland kala hadlaya.
Ma adduunka waxaa weeyaan adduunku saa uma shaqeeyo. Adduunku sidaa uma shaqeeyo. Adduunku wuxuu ku shaqeeyaa shuruuc iyo nidaam, inkastoo dee waa la dardaraa, laakiin
Dardarkii baa socday hadda.
Haddii la dardarayo, ha, haddii la dardarayo waa gooni, laakiin markii dal la aqoonsan yahay oo dunida laga aqoonsan yahay qayb ka mida
Ma isfahanka dardar ka mida waa la dardaray kaana.
Maya, ma dadku waa tagahayaan. Soomaaliya oo dhan baa jaantaa rogana oo wax dowlad oo qaab haddana shuruucdii baa haddana yaa isxadaynaysa oo haddii hadda la yidhaahdo Maraykanka meesha geeyey Soomaaliya, dowladda Soomaaliya Muqdisho waxay xaq u leedahay inay Qaramada Midoobay ay maaragtay u gudbiso eedaheeda, dowladda Maraykanka ay u gudbiso waxa laga qabto.
Bas ay jaantaa rogantii ku socay
Taasaa dhib marka ku noqonaysa Maraykanka oo la yidhaahdo dowladihiisa masaakiinta ahaa ee la rabay inaad garab qabato miyaad ka faa'iidaysanaysaa baa la dhihi. Taana ceeb bay ku tahay in la ceebeeyana ma rabaan. Marka ilaalada xeebaha yaa iyaduna meesha ku jirta.
yaa iyadana meesha
Waa qodob isna mug weyn. La dagaalanka argagixisada inay iska kaashadaan, waxay iska kaashanayaan waxyaalahay bahwadaagta yihiin ku yihiin baa la yidhi, soo maha? Ilaalada xeebaha ka mid ah, ma aqaansay bahwadaag ugu noqon karaan. Waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada waxa loogu yeedho iyo kaalmada bani aadannimo ee maaragtay loo baahan yahay. Qodobada ugu muhiimsan ee war-saxaafadeedka Somaliland ku xusan waa kuwaasi. Waxaa kaloo jira xubno ka tirsan Koongreska dowladda Maraykanka oo iyaguna dadaal xoog loogu jira in la sameeyo qorshe gaara oo Somaliland iyo Maraykanku Ay ku wada shaqaysanayaan.
Xeer gaar ah oo Maraykanku uu Somaliland kula shaqeynayo.
Haa, oo uu u aqoonsanaya bahwadaagta Maraykanka. Meesha dhagax tuur weyn baa ku jira.
Madfac weyn baa ku jira.
Meesha dhagax tuur weyn baa ku jira.
Hay.
Bahwadaagta haddaad maqasho, maxaa Etoobiya meesha ka baxaysa?
Waa gar.
Maxaa Etoobiya yaa meesha ka baxaysa? Dekadii Berbera in, maxaan ku idhaha, saldhig Maraykanku uu helo, ciidamadii cirka ee Maraykanka iyo ciidamadii badduba ay saldhig Berbera ka samaystaan baa ku xigta. Haddaa bahwadaagta haddaad maqasho yaa ku jirta. In dhismaha ciidanka Somaliland ay noqdaan waxa koowaad ee la dhisahayo, dhan walba laga qalabeeyo.
Waa soo koobaynaa, Jaamac.
Yaa qaybta iyaduna noqonaysa. Marka waa ma fududa.
Ma fududaad leedahay. Aad baad u mahadsan tahay. Waa soo koobaynaa. Marka la fiiriyo arrinta dhinaca aqoonsiga Somaliland, haddiiba Maraykanka iyo Somaliland cilaaqaad wanaagsan oo hadda iskaashiyadan qotada dheer ee hadda aad soo sheegtay iyo waxyaabo kale oo markaasi aan laynoo sheeginba ay jiri karaan, dhinacii aqoonsiga dowladdan waa dowladdii Maraykanka, waa dowladdii adduunyada ugu maaragtay.
Waxba uguma weyne, laakiin adigu waa dowlad muhiim.
Sida iyadu ay sheegato. Waa baawarkii adduunyada. Baawarkaas adduunyada ama dowladaha adduunyada hadday Somaliland galaangalkaasi la yeelata ama ay bahwadaagba la noqoto, dhinaca aqoonsiga wax intee leeg bay uga tari kartaa?
Horta marka aad fiiriso si dhaba aqoonsiga iyo waxyaalaha hadda maaragtay la sheegayo, waxa weeyaan wax isku shuqulle maaha meeshan. Masaalix baa masaalix baa Maraykanku eeg in wafdiga Somaliland uu yimaado Maraykanka, wadahadallo ay la yeeshaan, kulamada loo qabto, waa waxa weeyaan waa propaganda lagu sii daynaya dunida.
Laakiin mustaqbalkan ka hadlaya, mustaqbalka.
Soomaadan garan, dowlado badan oo waxaa jira danaynaya istaraatiijiyadda iyo ahmiyadda ay leedahay Somaliland oo maaragtay quudaraynayay inay heshiis la galaan, Saylac inay ka samaystaan saldhig oo kale, Berbera inay saldhig ka Ruushka la sheegayay, dowlado kala imaan kara iyaguna. Okay, tegista marka Muuse Biixi uu tegay meesha la yidhaahdo Hargeysa, waxa weeyaan waa fariin loo dirayo.
Maraykanka.
Haa, waa fariin loo dirayo cid kasta oo uu damac kaga jiray in ay saldhigyo military ama galaangal dhinaca maaragtay militariga iyo siyaasadda ah inay ku yeelato Somaliland oo halkaa ay saldhig ka quudaraysato, iyo fogeynta cadowyo badan oo kale oo Iiraan Maraykanka cadow bay ku tahay, soo maha? Iiraan meeshan waxaa weeye way soo durki kartaa, Yaman baa iyaduna meeshana oo ciidamay keeni kartaa iyo maraakiib dagaal iyo waxbay keeni kartaa, in iyadana taana lagu fogeeyo. Meeshan waxaa weeyaan siyaabo inagu ayna fahmi karin yaa loo dirirayaa, laakiin wadahadalladan iyo hawshan Maraykanka uu hadda ka wada Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigiisu, waxa weeyaan marka aad sii fiiriso, waxa weeyaan waa fariin.
Waa fariin.
Waxa ugu badan, laakiin dhinaca aqoonsiga waxba ma soo kordhinayso. Heshiisyo qalanka lagu wada duugayo oo laba dowladood inta kala saxiixdaan sanad kadib la leeyahay maxaa hirgelay, maxaan hirgelin, oo dib loogu noqonayo ma aha. Meeshu waa sheekadii Maraykanka wey. 99% waa arrimihii iyo maaragtay borobagandadii iyo dacaayaadkii iyo booloxooftadii lagu yaqaanay Maraykanka oo la doonayo in bariga Afrika loo tuso Somaliland inay tahay xaliifka Maraykanka. Wax weyn baa marka Somaliland halkaa ugu jira. Halkaa iyada ah wax weyn baa Somaliland ugu jiro.
Wax weyn baa ugu
Qolyo badan oo kusoo taagnaabaa xoogaa dib u istaagay. Muqdishona way ambatay. Run baa fiican, moogtahay.
Xagee waa ambatay?
Muqdisho meel lama yaqaano meel u ambat. Afar gaari oo gawaarida kharaafka ahayd heshiiraha ah yaa shalay Muqdisho.
Waa iman doonaa, waa iman doonaa. Gabadha kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantahay.
Marka muhiimadda waxay tahay in waxani heshiis meehee, waa qorshe kale wey.
Waay, waa mahadsan tahay. Hal su-aal baa igu dhiman waftiga madaxweynaha Soomaaliya oo isagu 4-tii sane ugu dambeysay aad inoogu sheegayay qabka Soomaaliya inuu soo celiyey. Maraykanka markuu tago wax soo maaragtay badan oo garab ordaya mayna arkaynin Madaxweyne Biixi, laakiin waxaynu arkayna maalmaha isagoo xataa dallada la daba sido oo sukuurad badan ay hor yaacayaan oo maaragtay aad loo ilaalinayo. Yaa laga ilaalinaya madaxweynaha?
Maya, waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland waa madaxweyne lasoo doortay oo nidaam sharciga ku yimid oo dimuqraadiya ku yimid. Waa madaxweyne dal iyo dad uu xukuma leh, ama ha la aqoonsada ama yaan la aqoonsanin. Waa madaxweyne meel loogu hagaaga leh. Waa madaxweyne la og yahay macnaha iyo miisaanka uu ku fadhiyo deegaan ahaan iyo bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba. Laakiin kan kale iyo isagu laysma garab dhigi karo. Markuu Farmaajo tegaya ama hadduu meelo kale uu tegaya, adduunku eeg waxbay qiimeeyaan.
Haddaad aaddo Shiinaha iyo maxaanku idhaahdaa Ruushka iyo waa laga yaabaa Farmaajo inuu macno ku yeesho halkaa oo lagu soo dhoweeyey oo halkaa Muuse Biixi oo kale uusan macno ku yeelanin, sababtoo ah nidaamka loo shaqeeya wuxuu yahay nidaamka hadda Farmaashiga maya uu Farmaajo ku shaqeeyo waa nidaam yar maaragtay nooc dictatornimo aan qaangaadhin ah oo cid soo dooratayna ma leh, baarlamaan baa soo doortay, bulsho uu taageero ka haystana ma jirto.
Isxulufaysiga.
Dalkii iyo dadkiina meesha ay kala joogaan way arkaan. Dadka noocaasa marka meelo laga soo dhoweeyaa jira, dadka Muuse Biixi oo kale ahna meelo laga soo dhoweeyaa jira. Muuse Biixi waxa weeyaan markii si dhab ah loo hadlo 100% waa ruugcaddaa faahin siyaasadeed ah, laakiin waa askari, dhibkiisu waa intaa. Dhibka ugu badan, dhibka ugu badan
Marka waxaad leedahay ixtiraamkii shacabkii soo doortay baa Taasaa dalladaha loo daaway.
Haa, yuu xambaarsan yahay, haa. Haa, taas oo ilaalada iyo maxaan ku idhahdaa ahmiyadda weyn uu leeyahay. Marka dee Qolada kale
Waa si fiican aad ba u mahadsan tahay. Muqdisho waa ambataa tidhi shalay Shiinuhu dhowr gaari ba ku wareejiyeen oo kuwa dagaalka ah, maaragtay gaadiid dagaal aan idhaahdo ama saanad military. Somaliland waa ka hadashay madaxtooyadeedu, waxayna sheegeen gawaarida ay Shiinuhu geeyeen Muqdisho inay tahay daandaansi lagu carqaladaynayo xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan iyo xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka hadda u bilowday. Arrintaa ka war.
Waa run.
Ya.
Waa xaqiiq. Xoogaa Shiinuhu waa cadhaysan yahay, Shiinuhu waa cadhaysan yahay, dad aan fakerayninna wuu helay. Shiinow, maxaad nagu soo kordhinaysaa? Annaga hadda jidadna looma dhisahayo, tareennana ma xidhxidhanayno. Soomaaliya haddaan nahay annaga tareenna ma xidhxidhanayno oo berihii tareenkana looma xidhxidhahayo, laamiyana looma dhisay, dalkiiba waa la haystaaba. Nin walba meel in yar buu meel la fadhiyaa oo in yaroo tuulaa.
Marka waxba naguma soo
Maya, Soomaaliya ayuu colaad ka shiday. Soomaaliya cunaqabatayn baa saaran. Dowlad lagu kalsoon yahay oo dalka iyo dadka Soomaaliya maamushaahina ma jirto. Dowlad lagu kalsoon yahay oo dalka Soomaaliya maanta maamusha ma jirto. Soo garan, Muqdisho ma maamulo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Yaa maamul?
Dad badan baa maamula, anaa ka mid ah dadka maamula xitaa. Dad badan baa maamula, nin walba qayb buu maamula. Soo garan. Marka xaqiiqda iyada oo ay saa tahay in Soomaaliya oo cunaqabatayn hub saarayd koox gaara loo soo dejiyo gaadiid dagaal, wax horta sii buuran ma aha, laakiin in yacni dhulka Soomaaliya in la keena hal xaba ah oo ayna Qaramada Midoobay iyo adduunku uusan ogeyn, 92-dii sidii Soomaaliya cunaqabatayn loo saaray lagama khafiifin xitaa. Waxa weeyaan waa daandaansi ma ahe, waa duulaan caadiya oo Shiinuhu uu kusoo qaaday dalka Soomaaliya weeyaan. Taana waa in adduunku uu ka hadlo Lagulana maya, Somaliland baa loola jeedaa, Puntland baa loola jeedaa, Galmudug baa loola jeedaa, Baydhabo baa loola jeedaa.
Laakiin wax Somaliland loola jeedo ma?
Maxaa lagu haystaa Baydhabo? Eg, Baydhabo rabitaankeeda miyaa lagu haystaa? Waa maya. Sanka inta xabad laga geliyo Etoobiyaan lagu dalbaday oo wixii la ogaa ay ka dhaceen baa la dul saaray ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Soo garan, dadku inay iyagu ikhtiyaar yeeshaan oon qori laysugu hanjabin iyo askari shisheeye iyo gaari maxaanku idhahdaa ordaya yaa muhiim ahayd oo la doonayay. Laakiin hadda waxa socda waxa weeyaan koox baa la doonayaa in dalka iyo dadka loo afduubo. Marka Shiinaha waxaan leenahay cadhadaada meel kale la aad, annaga hanala soo aadini bahalladan daxalaystayna dalal kalaa kaaga annaga uma baahnin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay,
Annaga nabad baan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, waxaan rabnaa dimuqraadiyadda.
Nabadda kuwa keenaysa.
Maya, nabadda annaga keensanin, cadowganagana waa naqaanaa.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad ayuu kaasi ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyay daawadayaal qodobkan, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.